Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ninkii baxana waxaan leeyahay, waxaa kuu heli doona wakhtiga iyo dalka iyo ciidanka Soomaaliya kuu heli doono. Waddankanna waa qor isu dhiib. Insha Allah codkaaga shacabka u jiraa, baarlamaan ma jiro. Baarlamaano waxaa ku xisaabtamaysiin insha Allah biillah kadib codkayna waa ku tumateene, tookadiinna dulqaata.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ruxay magaalooyin badan sida Islii iyo Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed oo aada uga murugooday in la dooran waayo madaxweyne Farmaajo. Ciidanka qaranka oo walwal badan ka qaba helidda mushaarkooda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay banaanbaxyo laga soo horjeedo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ruxay magaalooyin badan sida Islii iyo Muqdisho. Weli waxaa soconaya sida shacabka Soomaaliyeed ay uga falcelinayaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helay kursiga Villa Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula dhacsanayn doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, waxaana weli soconaya banaanbaxyo waaweyn oo arrintaas looga soo horjeedo. Magaalooyin dalka Soomaaliya ku yaala iyo kuwa dibadda ku yaala ayaa si weyn looga soo horjeedaa dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Islii ee Nairobi ayaa waxaa ka dhacay banaanbax si weyn looga soo horjeeday in Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee banaanbaxa ka dhigay Islii ayaa si cad u sheegay in mar kale uu bilaabanayo dulleysigii Kenya ee ku waday madaxda Soomaaliyeed iyo qarankanba, waxayna mar kale ka dalbadeen inuu iscasilo Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan ahayn nin ku wanaagsan hogaaminta Soomaaliya. Shacabkan oo watay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud qaarkoodna gubayey ayaa sidoo kale muujiyey dareen weyn oo ah in dowladnimada Soomaaliya haadaan ay kusii dhacayso, 4 sano oo mugdi ahna ay u bilaabatay mar kale dowladnimada Soomaaliya. Banaanbaxayaashii Islii ayaa mar kale sheegayey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ay bilaabi doonaan dalaalnimo siyaasadeed iyo in mar kale shacabka Soomaaliyeed la gumaado, waxayna si cad u qoreen in madaxweyne Farmaajo intii uu joogay xukunka dalkan Soomaaliya oo si weyn ula dagaalamay kukuunyada Kenyaatiga oo damac waali ah uga jirtay Soomaaliya iyo in ay kala geyso dowladnimadeeda. Sidoo kale banaanbaxyo ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn looga soo horjeedaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay iyo in dalkan Soomaaliya mar kale uu gelayo maalmo kale oo ciriiri ah iyo dowladnimada Soomaaliya oo halis weyn ay ku jirto. Falcelinta shacabka Soomaaliyeed ee ka muujinayaan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan in baarlamaanka ay doortaan Xasan Sheekh Maxamuud dalkanna uu hogaamiyo. Waxa ay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah si weyn u xasuustaan maalmihii murugada ee xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017-kii 8-dii Febraayo soo idlaaday. Shacab badan ayaa dhibanayaal u ah ilaa iyo maanta xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalena soo laabashadiisa waxa ay uga dhigan tahay inay dib u soo laabanayaan kuwa dowladnimada Soomaaliya dhiddiga ku ahaa sida Tigreeg iyo Itoobiya iyo kukuunyada Kenyaatiga oo la aaminsan yahay halka ay gaarsiiyeen dulleysiga siyaasiyiinta iyo shisheeye kalkaalnimada dadka Soomaaliyeed ay ku hayeen dhowrkii sane ee Farmaajo ka horreysay. Balse hadda shacabka qaarkood ayaa qabaa in fashil wejigabax weyn uu hayso Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan inta badan haysan taageerada shacabka Soomaaliyeed. Ururka Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqanaya in aysan taageero weyn ku dhex lahayn shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah xarunta dowladda Soomaaliya, taasina ay mar kale muujinayso in iyaguna ay bilaabaan gumaadka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda fikirka iyo habmaamulka ururka Damul Jadiid. Dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa aada uga murugaaday in la dooran waayo madaxweyne Farmaajo, waxayna qaarkood qabaan in xildhibaanada iyo doorashadii Afisyooniba lagu qiyaamay Farmaajo, islamarkaana weerar dhan walba ah lagu qaaday madaxweyne Farmaajo si uusan ugu soo laaban xukunka Villa Soomaaliya. Wixii ka dhacay hoolka doorashada iyo abaabulkii beesha Hawiye.
Iyo Daarood qayb ka mid ah iyo weerarkii qaawnaa ee guddiga doorashada xildhibaanada ay ku wadeen madaxweyne Farmaajo. Taas waxa uu sahlay in si fudud kursiga Villa Soomaaliya uu ku helo Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu xusuustaan habmaamulkiisii guracanaa ee dalkan soo maray markii uu ahaa madaxweynihii sidaad ee Soomaaliya. Badi shacabka Soomaaliyeed ayaa qabaa in si weyn ay uga niyad jabeen doorashadii 15-kan Mey lasoo gabagabeeyey, islamarkaana Soomaaliya mar kale dowladnimadeedii mugdi weyn uu haraynayo. Shacab badan ayaa hadda isku diyaarinaya qax iyo barakac hor leh iyo in dowladnimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo, maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay si weyn ay qayb uga ahaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Aargudasho lagu sameeyey awgood ayaana hadda keenaysa in dad badan oo dowladda ku jira iyo kuwa shacab ahba ay isaga qaxaan magaalada Muqdisho, maadaama beegsi gaara lagu samayn karo, iyadoo la og yahay ururka Damul Jadiid iyo shirqooladiisa siyaasadeed ee uu huwan yahay. Haddii aadan haysan taageerada shacabka iyo midda guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waxay taasi ku muujinaysaa inaadan haysan niyad aad kusii joogto Villa Soomaaliya. Waxaana suuragal ah in sanad kadib la arko Xasan Sheekh Maxamuud oo iska casilaya xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, kadib culays iyo nacayb fara badan oo uga imaanaya qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Walwalka iyo walaaco uga jira xitaa shacabka keliya kuma ahane, xitaa ciidamada dalkeennan Soomaaliya ayaa walwal weyn ka muujinaya dib u doorasho Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay heli waayaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee shantii sane ee lasoo dhaafay dhodhoobka iyo dhismaha lagu waday ayay mar kale suuragal tahay inay kala daataan, maadaama cabsi weyn ay ka muujinayaan dib soo laabasho Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mushaaraadkooda ay waayaan. Ciidamo fara badan oo baraha bulshada si weyn uga soo muuqanaya saacadihii lasoo dhaafa ayaa ku hadaaqayay erayo ay si weyn ugu durayaan hamaamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay uga dhammaatay dowladnimadii Soomaaliya, hubkan ay dhigayaan shacabka dhinac ay ka raacayaan. Tan ayaa durbo laga dheehan karaa sida geesiyaasha qaranka aysan ula dhacsanayn hamaamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago fara badan oo mushaarada ay ku leeyihiin markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeeshay taliyayaasha xoogga iyo booliis Soomaaliyeed si ciidamada ay ula hadlaan oo xaaladda ay u dejiyaan. Kulanka ayaa waxa uu madaxweynaha kaga dhageystay taliye Xijaar iyo Odowaa warbixinta guud ee amniga dalka iyo weliba qorshayaasha hortabinta leh xilligan kala guurka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay muhiimadda koowaad u yahay amniga dalka, asagoo taliyayaashana ku booriyey dargelinta howlaha amni ee bulshada u hayaan. Kulankan ayaa ahaa mid kulamo isdaba joog ah uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado magaalada Muqdisho, inkastoo xogo hoose oo la helayo ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh taliyayaashan uu kala hadlay inay dejiyaan ciidamada booliiska iyo militariga oo iyagu wada dhaqaaq weyn oo ay ga soo horjeedaan habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inay walow weyn ka muujinayaan in xuquuqaadka iyo mushaarka ay ku leeyihiin dowladda ay heli waayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.